Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Dowladda yaa waa federaal. Dowladdii in iyo niman mucaarad ah iyo niman maamul goboleed ah ilaa laantana ku daro ay dabadeeto si aan dowlad Soomaaliyeed u dhismin arligii ay walaaqeen. Waxaan la hadlayaa nimanka Hawiye saaka. Waxaynu ognahay baddaa laysku haysto in Hawiye iibiyey baynu ognahay. Kuwan mudaharaadaya ee uga mudaharaadaya baddii sida loo qaato Xamara kuwii iibiyey inay yihiin oo geemka geem lagu xidhayo oo laleeyahay yaan lagaa garan oo dowladdaa doorasho diiday, Kenyana ay u mudaharaadaysa baddeedii oo Soomaaliya ay leeyihiin nala mudaharaada. Waa nimankaa. Okay, ninkan layaa Cabdishakuur ragga lacagta ugu badan qaatay ayay ahaayeen ee imirkana Imaaraadku bushgaraynayo. Ma garanaysaa? Waxaynu ognahay ninkan la yidhaahdo uu dhalay ninkii la odhan jiray madaxweynihii la dilay in Cabdirashiid ragga cuna inay yihiin. Markaa meel layaa niman layaa Daaro iyo niman layaa Hawiye yaa ummadda Soomaaliyeed walaaqaysa. Haddaba 30 sannadood waxbaan maanta idiin sheegaya, 30 sannadood baa ummadda Soomaaliyeed idin daawanaysa. Madaxweyne ayaa Daarood noqonaya, prime ministerkii baa noqonaya Hawiye, Hawiyaa madaxweyne noqonayo, prime ministerkii baa Daarood noqonaya. War ummaddii kale maada? 30 sannadood baa laydin daawanayay. Waxa soo maray reer waqooyiga laba saddex prime minister. Maxamed Ibraahim Cigaal 67-dii waa la dilay, ninkii madaxweyneha oo inqilaabka oo ninkii ku qaatay. Waxaa soo maray Cumar Carte Qaalib oo marra Siyaad Barre markuu sii cararayay u noqday, marra u noqday ninkii loo sheegay Cali Mahdi. Waxaa ku samayseen baad ogeydeen. Waxaa soo maray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya waxoodabe, ninkii la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh oo ninkii la odhan jiray ti Cabdiqaasim Hirig. Mar waqooyi markaa aragtaanba. Marka waxaan idiin sheegayaa meeshan reer waqooyi baa ka maqan. Daaroodku hadda kuma jiro, nimanka layaa Dhulbaantiya Warsangeli kuma jiraan, waayo iyagu waa degaan waqooyi. Wax allaale waxay ka geysteen koonfur ma jiro. Waa nimanka hadday tahay Majeerteen, hadday tahay Leelkase, hadday tahay Mareexaan, hadday tahay kuwan kale wey ayaan la hadlaya iyo Hawiye. Waa ku fashilanteen. Hawiyaan la sii hadlaya. Hawiyow, Soomaaliya markii la odhan jiray Siyaad Barre haystay, wax kastaaba magaalada Xamar bay yaalleen oo laga soo doonanayay. Qalinkii iyo warqadii iyo xafiiskii ayaa laydinka cararay oo saa isu saaran ayaa laydinka tegey. Ilaa musqulihii lagu falaashgaraynayay baa fujisateen. Caqligiinu waa caqliga doofaarka. Waa nimankii Cali Mahdi iyo Caydiid isku sii daayay, yidhi Cali Mahdina gar leh, Caydiidna jidle. Miyaydin Ilaahay ka yaabay? Ilaahay miyaydan ka yaabayn oo maatadiinan iyo magaaladiinan qaraxa iyo dhiigga uun ka qumanaya xere dhiigta ka dhigteen? Maxaa shacabkiina saa ugu gelaysaa? Ninkan hebel iminka ay yidhahdaan hebel muxuu ahaa Indha Cadde, waa ninkii laayey nimankan masaakiinta ee markaa ee biyamaalka ee beerahooda iyo dhulkooda ka qaaday. War intaad Ilaahay ka yaabtaan, Ilaahay oo aa shahaadataan, waxba wadi kari maysaane. Daarood iyo Hawiyo, ummadda kale ee Soomaaliyeed xilka gacanta u geliya. Waayo ka Hawiyana ka Daarood buu eeganaya, ka Daaroodna ka Hawiyo eeganaya. Annagana waxaa nagu sheegtaan Soomaaliya nacayb. War Soomaaliyaa neceb, baddiinnii baa ku mudaharaadaysaani. Wax runta idiin sheega ayaa koonfuray weydeen. Baddiinnii oo la haysto ayaad leediin Kenyaati baan u mudaharaadaynaa. Caqligaas bal qofka ilma xalaalka ee Soomaaliyeed oo odhanaya gurigayga ha la qaato waa kee? Annagu waa ka soo horjeednaa dee, aan siyaasad iyo qurun isku hayno, laakiinse in tallaabo Soomaaliyeed lagu soo gudbo annagu ma ogolin. Marka keenee Soomaaliya Soomaalidiid waa reer waqooyiyo waa Isaaqo, waa Soomaalidiid. Waa yahay. Waxaa dhacay prime ministerkan imika tegey ee maxaa la yidhahdaa magaciisa? Maxaa magaciisa la odhan jiray? Khayre. Maalintii Khayre baarlamaanku ka tuuray ayaa ina Mahdi ya meelgaadh laga sii dhiga. Waxaa noo quuri weydeen prime minister.
Markaasaa mid Hawiyaa markiiba lasoo sharaxa. War ma stupid baana moodaysan horta? Markaa Soomaali dadka baabi'inaya idinka weeyaan. Waqooyi la'aanna wallaahi baan Soomaaliya aakhirana degayn. Xita intay Daarood iyo Hawiyana ku loolamayaan, ummad Soomaaliyeed inay degto waa habeen xalay tegey. Haddaan runta idiin sheegaya, wax aa maamul samayn kartaan ma jirto, waayo ka Hawiyana ka Daarood buu eeganaya, ka Daaroodna ka Hawiye. Hadhowna Soomaaliya ay toosa inta soo balanbashaan marka soo ciidaysaan ayaa loonaya Soomaaliya cadow baa shisheeyay gacanta u gashay. Yaa u geliyey? Adigan Xamar dhiiggaaga ka qubaya yaa u geliyey? Shariifkanaa la ordaysaan baa yimi. Qaar baan maqlayay, mediaha ka maqlayay, Shariif wuu soo dagaalamay maxaakiimta diinta Islaamku haysta, 360 intuu isrogay ayuu madaxweyne doortay. Waa tii lagu soo sameeyey inta la qabtay Hillary Clinton uu sharaabka la cabayey. Haye, kitaabkii meeye? Waryaa Hawiye, ama dad islaama a shahaadood islaam noqo, Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya iyo Gadar iyo qurun oo dhan baa u adeegaysaani, ama oo dad islaama Soomaaliyeed noqda ama ilmaadeerayaal. Horta wax xiloo aa qaadi kartaan idinka iyo Daaratoona ma jireen. Ummadda Soomaaliyeed kusoo wareejiya Soomaalinimada. Magacanna cidaa kale lidiin ma jirto. Wax runta idiin sheegaa weydeen. Magacan waa la wada leeyahay, ciddii baabi'inaysana waanu tilmaamaynaa. Bal hebel Madoobe eeg, Sawaaxili buu dabada ku wataa, Sawaaxili ayuu dabada ku wataa. Bal kan Puntland eeg. Haye, Buubaa iyabaa idin yimi oo yidhi wareedhe Xamar ma degaysee aan ka bedello. Assassination baa kusoo qabateen. War wax runta idiin sheegaa weydeen. Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo dadnimo toona waxu ku qaban maysaan. Iska dhiiba ilmaadeerayaal. Prime minister baa noo quudhi wada ku leeyahay Soomaali baa diiday. Yaa diiday? Wada professor, wada mutacallimaan aanu leenahay. Waa idinkaa goolwadayaasha ka dhigayda gacanta kusoo urursanaye. Marka halkan ugu hanjabayo le reer waqooyi baa tiina naga baxa oo maamul baa samaysateen, idinkuna kun maamul baa samaysateen, ma nagaa South Africana? War qurunka iyo qashaabiirka joojiya, Hawiye Daarodo, oo ummadda Soomaaliyeed fidmada kale fadhiista oo u dhiiba ummadda Soomaaliyeed kale. Maalinta Daarood iyo Hawiye isku loolankoodu ka baxo, Soomaaliya way degaysaa. Anaa iminka idiin sheegaya. Bal kuwan Hawiye ee gurigooda in dhiigoodu qubto calamay sitaan, hadda waa kuwii cunaya badahooda iibinayay ee u mudaharaadaya ee kukaayada bilanaasaa xiranta soo eg. Eegan kari mayno annagu, kana aamusi mayno. Beenta iyo dembiyadan nagu soo oogaysaanna ballanka Ilaahay dhakadaan idinka wada saaraya. Wax badan baan idinla hadlay ani. War Soomaali sidaa ka daayay, war joojiya wixii Soomaali xumanaya inaanu farta ku fiiqna. Maanta waxay haysataa dhibaatadu oo Soomaaliya baabi'inaya afar munaafaqoo Daarooda iyo 10 munaafaqoo Hawiye ah. Haddaan runta idiin sheegayna, Abgaalle Habargidir buu iska eegaya, Majaarteenna Mareexaan buu iska eegaya. War Ilaahay ka yaaba oo qurunka iyo qashaabiirka joojiya oo runta isu sheega, oo shacabkiinan lagu guurayo ee maalin walba keliyahooda la iibsanayo iyo carruurtiinan la afduubayo ka joojiya. Ilaahay ka yaaba nimayow. Annagu wax aanu qaadanayna maaha. Maxaanu dabata ula yaabayna ummadda go'aysade? Bal ii sheega, bal maxaan kan xun ee munaafaqa ee ina Biixi aan u eryanaya? Alle Soomaali bu necbiye, idinkaa ka xun ina Biixi. Hawiye iyo Daarood baa ka xun. Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay Soomaaliyeed, qabyaaladda iyo qurunka iska daayo. Afartaa Daarood iyo 10-kaa Hawiye meel uga soo jeesta, meel uga soo jeesta. Waa nimanka baddiina iibiyey. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, businessyada ugu waaweyn Kenya Soomaali baa leh. Hawiye Daarood waa nimanka. Daarood iyo Hawiye waa nimanka noocaas. Kenya, Nairobi ayaa lacagtoodii iyo xoolahoodii iyo bildhimada ugu dhaadheer iyagaa leh. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma nimankaasaa wadamayna? Ma nimankaasaan dhul u dhiibnaa? Ya ma niman dhul loo dhiibaya maaha, waa daalimiin weeye. Markaasaa qaar sacabka u tumaya. Ya Majeerteen Mareexaan buu iska eegaya, Abgaalle Habar Gidir buu iska eegaya. Kan muxuu ahaa magaciisi, Khayre, markii la saaray ayaa kuwa kale dee Abgaal iyo Habar Gidir baa yidhi warniya laangaab bay saarteen meeshii, mar haddaan anagu maray waa kuwa hadda waa Hawiye.
Markaa niman ya, waxaan idiin sheegayaa, nimankan ha layska qabto. Waa wada lord word bay ahayd, lord word, lord word midhan bay ahaayeen waxaas. Way ogeydeen. Marka niman yahow, meeshan cadow baa ku shaqaysanaya. Anigu ninka qura ee Soomaaliga ee aan dhegaysto ee markuu khudbadaynaya aan qiirooda waa ninka la yahaa Faarax Macallin ee ogaadeenna ugu neceb yahay dadka. Waana ninka Soomaali qura ee Sawaaxilina sanka ka tolay, Soomaalinimadiisina halkaa isla taagay. Ma garanaysaa? Faarax Macallin wax Soomaaliya, Faarax Macallin baan arka iyo ninkii Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif Galaydh iyo dee ayaanu aragnay. Ma garanaysaa? Waxaan kale waa wax guumaysi rartay oo siday wadaadda u ahaayeen ummad kale wax soo siiso. Bal Hebel Madoobe eega, Axmed Madoobe, kan Axmed Madoobe la leeyahay, bal ilmaha ku dheereeya daawada. Waa ninkii aad arkayseen, Sawaaxili baa wata, Soomaalinimo uu dafira. Ya wuxuu ihi Kismaayo iyo Kenya isku daraya, hadda dhulkiiyo baddii baa nalaga haystaa. Waa ninka waxaa dad baana degaana uu doonaya inuu ugu hanjabo. Waxaas wax soconayo aan indhaha ka qarsanayna maaha dee. Ninkan Farmaajo ka horreeyey, isagiyo ninka laga Cabdi Qaybdiid, hudheelka ugu weyn, hudheelka ugu weyn ayay ku leeyihiin magaalada lagu yidhaahdo, waddanka lagu yidhahdo Turkiga, caasimadiisa, oo cunto iyo hurdaa oo lacagtii Soomaaliyeed laga dhistay oo halkaa ka furan. Bal ka warrama, dhiigna wuu qubayaa. Maxaa kuugu hadhay? Iska daa dhulka gudihiise, dabadiisii baad bildhimo ka dhisatay iyo hudheello, cunto iyo hurdaaba kaaga furan. Bal ka warrama, ilmaadeerayaalow, yaan cajaayib ahayn? Misuu weli soo taagan yahay uu leeyahay madaxweyne doonaya? Sawdigii baabi'iye waxaad qaadanaysana qaatay, waxbaa kuugu hadhay? Taasina waa taa. Waxaan ku soo gunaanadayaa, annagu haddaanu nahay reer waqooyi, niman yahow, ka adkaysan mayno dhiiggaa Soomaaliyeed ee qubanaya ee cadowga loo adeegsanayo. Waxaan leeyahay niman Daarood iyo Hawiyow, ilmaadeerayaa, wixii 30 sannadood baa baabi'inayseen oo isku eryanaysa oo is eegaysay, oo xaggana Hawiya iska eegay, xaggana Daarood iska eegay, oo idinkaa ku challenge isku challenge garaynaya meesha. Ilmaadeerayaal, Soomaalida kale kusoo wareejiya xukunka Soomaaliyeed. Anigu taasaan odhan lahaa, xukunka Soomaaliyeed ummadda kale ee Soomaaliyeed kusoo wareejiya. Haddii kale dee waxaad ogaataan Afrikaanka hadhay inta joogta mooye inta hadhay inay Muqdisho iman doonto oo sideed afartaa Daarood iyo 10-kaa Hawiye keenaya. Markaa iga gunta, hadhowba sheergareeya baashan, hadhowba layma sheegin horna ereygaa iga qora. Haddaydan sida ugu dhaqsaa badan le 10-kaa, 14-kaa, afartaa Daarood iyo 10-kaa Hawiye aan laga qaban, waxaa laga doonayaa Afrikaanka hadhay baa inoo imanaya. Markaas saa daadka lainoo soo gelaya nimankaas. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, magaalada Hargeysa ayaa masaakiintii oo mudaharaadaysa oo la yidhi waxaad u samaysataan ee awalba iyagaan biyo haysan, saacadaha biyaha $50 oo ina bixi kiishadu tashay iyagana. Waxaan leeyahay Hargeysa, magaalada Hargeysa la yaado, Gafane wuu idinku soo noqonaya, waa la idinku soo kicinaya. Gafane, inankii yaraa Gafane ee Samteelka dee, ee Gafane ee ina Biixi u shaqeeya, imikana ina Biixiya dirkiisiibaa dee kac dee mooyidii malaa waxa iyadii wax siin jiray iyo labaaliyo qoomaluud iyo baa la waayey. Kotokotokan ina Biixi bay doonaya akoonkiisa inay ku dhacdo ka mudaharaada. Ile kici maysaan Hargeysaay, kici mayside in Ilaahay heeriyo gumaysiyo ku saaran baad ugu tala gasho, qabyaalada eegto in qaarna ina Biixi taageeraan, qaarna ina Cali Waraabe taageeraan oo munaafaqa oo isku dira beelaha. Waxaan idinka digayaa sida ugu dhaqsaa badan le kaca, qaarna mujrimkiina Kaahin oo dhimanaya la socdaan. Marka waxaan idin leeyahay, ha bixinina $50, waa baktiyaysaa, waxba idinma soo galaan, container baa laydinku xidhaa. Bal wahiyo $50 xagaad ka keenaysaa?
Bal halkaa ka keenaysaan iiga sheekeeya. Taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay oo maanta niman iyagu soo geliyey, nimankaa reer koonfureed isma lahayn soo gal. Nimankaa reer koonfureed ee doonaya beenta iyo brobagandaha iyo qaramuunka iyo kudaafadda inay la wareegaan, wax badan baan raadiyey, wax badan baan eegay, wax badan baan sugay, way ii soo galeen. Waad ii ogtihiin aniga, way taqaaniin anigu kanaa Isaaqa iyo Soomaali. Maalinta Soomaali lagu qalloocdo ayaan sheegaa cidda ku qalloocata. Oo reer waqooyigan markuu xabaalaha ina Bixi ka cabaadayay, ka abaartamayay, iyo markuu meel Kenya u carcararayay, ninka la hadlayay anigu ahaa ee wuxuu sheegay ee lahaa kelb baa tahay, annaga uma Soomaaliyeed naguma diri kartid. Laakiinse maanta afartaa Daarood iyo 10-kaa Hawiye ayaa Soomaali baabiinaya. Ina Bixi iyagaa ka xun, oo Faysal Cali Waraabe iyagaa ka xun, oo ina Kaahin iyagaa ka xun, oo Salebangaal iyagaa ka xun, oo mujrimiinta nala joogto dhan iyagaa ka xun. Waayo mujrimiintani waxba waanay dee iibinayn, waxa iyagu gudaha cunaan oo dadkii dee dhacaan mooyaane. Ya inkastoo dee dariskayagii Etoobiya uu u taageeray ninka lagu yidhaahdo ina Biixi Masaarida, tii noogu daray taasay ahayd, tii noogu qosolka badnay in guriga loogu yimaado, dee Itoobiyaanka ugu yimaado buu ku talagal. Dabeete waa tii Itoobiyaanku u hanjabay, waa kii dee dabata cararay. Hadda kilalka shanaadna waanu degnaayo, ummad Soomaaliyeed oo degaana baanu haysta haysaa, oo weliba isaga ina Bixigana wuxuu ka soo jeedaa Etoobiya, Xarshiniyo ayuu ka soo jeedaa. Oo ninkaanu la yaabnay dee maalintii ay ugu darayd, maalintuu Ijabshaanka keenay Masaarida, intuu diyaarada helicopterna soo qaateen webiga Nayl la isku eryanayo, maalintii uu ugu caqliga xumaa, maalintiina wanagii anagu qabanay dee. Laakiinse kuwani bad iyo berri iyo dadba way iibinayaan 14-kaa nin haddaan sida degdega isaga qaban, sida ugu dhaqsaa badan le haddaydaan isaga qaban, way iibinayaan, xitay dadkay keliyahooda iibinayaan. Wallahi spare part baa laydin guranaya, spare part. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee kale ha lagu wareejiyo maamulkan. Daarood iyo Hawiye waa failure weeye, waa failure, waa baaba, ummad maaha. Waayo mid Hawiyaha baa la keenayaa madaxweyne, prime ministerkuna waa mid Daarooda, mid Daaroodaa imanaya, mid Hawiya. War ummaddii kale mada qalbiga Ilaahay idinu engejiye oo baaba'e. Dadka kale ma South African ba mise Ghana ka heshe? Dib isugu noqdo oo waxa khaldanaa saxno, sidaanaanay ku saxmaysaa. Maalinta reeraha minority-ga ay xukumaan dhulkan, maalintaasoo Soomaaliya hagaagisa ee lagu ilaaliyo. Annaga Somaliland tani mar bay noogu dhadhowey. Markii ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Daahir Riyaale, markuu madaxweyne ahaa yaanu dowlad ugu dhoweyn. Intii Saaqu haystay waa intaanu anagu siryanaynay wax dowlada oo aanu dee u eg tahay. Bal imika dowladda ina Bixi wuxuu ku leeyahay reerkan odayga u ahay iyo reerka nin kale oday u yahay baa tartamay wakaa. Daahir Riyaale wuxuu odhan jiray, ma taqaanin, markay kuwan Siilaanyo iyo mucaaridkooda soo yaacaan, wuxuu odhan jiray: "Aniga shacab bay doortay, aniga shacab bay doortay, aniga doorasho igaga qaada." Big way yaacaan dee. Ka war maalintaasay noogu dhowey. Kiina waxay kaga qaadeen tolla ayaa reesh Isxaaq ahay, waa ninkii xiniyaa kelbadayna kaga qabanayay, ninkii baa ina xukumaya urururur. Hadda waa meel la wada leeyahay, nafka qaada dee. Siilaanyana Bixi baa keenteen oo wadinkaa rogbadka ku dhow ee lagu Daahir Riyaale ku yidhi saacadihiina $50 50 keena. Madaahir Riyaale ku yidhi biyaha $50 50 keena? Maya. Marka waxaan leeyahay Hawiye Daaroodow, fashiluha, iska dhiiba ilmaadirayaal, iska dhiiba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel dheer baa Soomaali laga doonaya inta saa u walaaqaysaan. Haddaan idiin sheegaya, inta isku eryanaysaan Abgaal iyo Hawiyana, Abgaal iyo Habargidira is eegayaan, Mareexaan iyo Majeerteenna is eegayaan, ballanka Ilaahay waxay ku dambaynaysaa uuro. Uuro intaanay uuro noqon oo ubadadiina la qabqaban oo aan jeelasha adduunka la dhigin, ummadda Soomaaliyeed soo dhiiba.
Ummadda Soomaaliyeed ee kale hayda xun ku tahay. War prime minister baa noo quuri weydeen, markaasaa tahay Isaaq baa Soomaali neceb. Bal beentaad sheegaysaane, ku meelgaadh baa sida markiiba inan yaro Habar Gidira baa la soo cararteen. Haye, waanu daawanaynaa filimanta noocaas, waana idiin qoran yihiin, waa waxyaalaha miiska idiin yaalla koonfureed aadan ka jawaabi karayn. Haddii kale bidixda ka soo laafiyooda idinkuna dee sida Hargeysa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.